Inaad dalka adigu xukuntidoo haddiiba wax intaasoo dhan soo shaqeeyey laga noqo oo labada maamul waa tageen, laakiin maxaa ka soo bixi doona? Waa su'aal meesha ku jirta in la isweydiiyo oo la falanqeeyo. Aniga ka soomayaan iyo dastuurkii qodobadii la bedelay khasab inay dhahayaan ha laga laabto, mana dhacayso. Labadaasi ma dhacayaan, waa may. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo si lama filaan ah Dani Axmed Madow door fiican ugu ciyaareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirku ku dhawaaqa oo islaha raggan ma imaanaya maadaama madax adag yihiin, iskaga dhawaaq, laakiin doonta asay ku timaaday biyo kaa badan way ku harqiyaan. Xasan iyo mucaaradka iyo dam iyo nimanka la yiraahdo madasha iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa u fahmeen raggan, waa u shireen, waa loo marqaamay. Saaxib, ninkan waxaa la yidhi beesha caalamka weji raba inuu ka samaysto, annagana beesha caalamka weji ka samaysanayna, Xasan geedka koraa la koraynaa, waa kaga hormaanayna meel kasta. Hadda raggan wafuudoodii ayagii Muqdisho ku wajahan yihiin. Shirka magaalada Muqdisho lagu qabanaa waa kala socotaa. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba dharbaaxo kulna la kulantay, Dani Axmedow oo mar labaad Muqdisho kusoo socdaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gurigiisa quruxda badan lasoo abjaray oo lasoo
In la wada hadlo, waa la wada fadhiisan. Dastuurkii qodobadaa bedeshay Xasanow bedel iyo ma bedelaya, maxaa kaloo rabtaan? Ee doorashada halkaasaan aadaynaa, maya. Doorashada qayb ma ka noqonaysaan? Waa maya. Waana soo tegayaan nimankaas, deegaamadii ay ka yimaadeen bay ku soo laabanayaan. Madaxweynaha hadda xilka jooga wakti fiican iyo jaanis fiican iyo siyaasad fiican baana isugu aaday, waa xaqiiq weeye, waana mid aynu u jeedno oo indhaheennu aysan ka qarsoomayn. Siyaasadduna sideedaba jaanis qofku hadduu u helo in adeer jaaniskiisa loogama xumaado dee hambalyo waa lasii tuqantuqaysiiyaa, waa loo sii hambaliyayaa. Laakiin waxaad moodaa dadkii inay fahmi la'yihiin jaaniska siyaasadeed ee madaxda xilka haysa ay haysato. Waa laga noqonayaa dibbaa ee waxa weeye waxaasi ma dhacayaan, haddii kale waa lagu kala tegayaa. War cid kala tegaysaa ma jirto. Soomaaliya awalba waa wada joogtay, xaggay ku kala maqnayd qarradda sabankaa? War waa la wada joogay. Dalka waxaa lagu maamulayay sharciyad. Haddii maamul goboleedda ka mid a aysan deegaamadooda ka shaqaynayn dowladda federaalku, macnaheedu ma aha in la kala maqnaa. Sharciyad baa lagu wada joogay, waayo midda caalamku uu u yaqaano Soomaaliya waa sharciyaddaa weeye, waana midda ay ku joogto Soomaaliya ku dhisan tahay weeye. Khilaafka siyaasiga ah ee arrimaha gudaha ka jira ma aha wax Soomaali kala kaxaynaya, laakiin waa mid siyaasiyiinta u taagan doorashada ama xilka madaxweynaha inay qabtaan raba. Waa dana shakhsiyadeed oo u dhexeeya oo nin waliba uu jeclaysay uu leeyahay anaa wax qaban kara, anaana bedeli kara, anaana saa samayn kara. Waa midda laysku haysto weeye, ee ma aha dan guud oo iyo maslaxad ka shaqaynaysa dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dan u shaqaynaysa. Qof isku haystaa ma jiro. Nin waliba wuxuu isku hayaa anaa wax bedeli kara iyo anaa wax samayn kara. Laakiin way soo dhaaftay. Hadda nin bay isugu aad aaday, nin baa isku hagaajiyey baasha fahansan, laba jeer xilka ku soo laabtay. Marka waxaan leeyahay waa loo soconayaa niyo ma garanayo meel looga noqonayo arrimahaas iyo dastuur baa laga noqonaya.
Waa kaa dhacday Xasan, Halkaa dhigna waa kaa dhacday. Cumar, hal daqiiqa qolka ah shaashada inoo garaaca, waa iskaga sheekaysana, waana ku caweynaynaa, faaqaynu ku jiraa live callkaana, live memberkaana qarxiya 40 bay 40-kaa xabo loofkaas kaga dhufta, lacag ku qori maaye, gacantana fududeeya. Intii nala joogtaan ka hadlaya, waxaan siinayaa Kiin Qaamuus. Ma joogtaa Kiin Qaamuus? Ma joogtaa?
Haa, waan joogaa inaan waan salaamay. Haa, waan salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa
Waa maqalku waa la maqlaa soo maaha? Anigo De kolley dib baan kasoo gaaray doodiina mawduuca, laakiin halka haddaan kala qabsado shirkan hadda la iskugu tegay maxaa kasoo baxaya?
Waa la maqlaa.
In yaroo faalla yar horta aan ka hormariyo oo hadalkii Cumarna ku jirtay. Cumar waa carar, waa siga dhahay su'aal hala weydiiyo. Dastuurka qodobkaasaan sixi lahaa odagu maadaama uu tegey, uu yiri wax ka beddelka dastuurka waxaa keeni kara soo jeedin golo wasiir iyo maamul goboleedyo. Maamul goboleedyo horta dastuur meelay kaga qoran tahay ma jirto inay keeni karaan wax ka bedel dastuur. Nimankan hadda Axmed Madoobe iyo raggan isteediyada ka maqnaa shirkii. Nimankan sidaan ognahay horta waxay ka mid ahaayeen madasha qaranka. Madasha qarankana waxaa loogu talagalay shirkii madasha qaranku wuxuu ahaa shirkii jaangoynta iyo habsami u socodka dowladda Soomaaliya. Marka ka maqnaanshahoodii, of course, dowladdu waa ka faa'iidaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka faa'iidaystay, because meesha haddaa ka maqan tahay, there's no question in lagaa faa'iidaysanayo. Doorkaagii baa maqan, doodaadii baa maqan, aragtidaadii baa maqan, shaqada la qabanayaad ku lahayd. Hadday joogaan arrimahan oo dhan horta waxbay ku lahaan lahaayeen ayaga. Marka ka maqnaanshahooda horta in laga faa'iidaysto dowladdu ka faa'iidaysatay waa qodob cad. Sidee dowladdu uga faa'iidaysatayna waa qodob kale. Mise wanaagsan bay uga faa'iidaysatay mise si danaheeda ay ku riixayso? Taasna waa dood kaloo iyadana meesha ku jirto oo aan filayo inay dowladdu si boobsiis ah ay uga faa'iidaysatay oo aysan cidna wax u reebin. Dastuurkan marka la eego, waxyaalaha dadka badankooda qaarkood ay kala fahmi la'yihiin waxaa ka mid ah innaga hadda dastuurkeenna sababta doorka ay ugu yeelanayaan maamul goboleedyadu ama dowladda dastuur ma bedeli karta qaylada ay mar walba u timaadaa maxay tahay horta? Taas markaynu jawaabteeda aadno, ciddii dood ka qabta kolley way ka jawaabi doontaa haddii aragtida ka duwan qabto ama xog ka duwan ay hayso. Innaga maadaama dastuurkeenu kumeel gaar yahay, heshiiska bulshada Soomaaliya dastuurka kumeel gaarka wuxuu yahay intuu kumeel gaarka dastuurka ku jiro waa consultation in lagu wado, waa in wadatashi wax walba lagu dhameeyo. Dhamaystirka dastuurku wuxuu u baahnaa wadatashi ay ka wada jiraan dadka siyaasadda iyo civil society-ga waxa la yidhaahdo iyo maamul goboleedyada iyo dowladdu inay iska kaashadaan. Dowladdu hadda wadatashigaa way ka tagtay. Intii hadda ka horreysay wadatashyadaas waa la sameeyey, dowladdu way ka tagtay. Waana midka aan leeyahay maamul goboleedyada maqnaa waa looga faa'iidaystay. Marka doodda imaanayso xoogani waxay tahay dowladdu maadaama ay ka tagtay wadatashigii guud oo sharciga ahaa dadku kala dhexeeyey oo wixii Soomaali isku ogolayd ah ilaa dastuurkaa la dhammeeyo oo kabacdina referendum loo qaado, inta ka horeysa wadatashi siyaasadeed iyo wadatashi maamul goboleed iyo wadatashi wadajir oo ummadda Soomaaliyeed buu ku jiraya. Marka laakiin dastuurku dhammaado, maamul goboleedna door kuma le, cid kalena door kuma le. Waana sababta aqalka sare aynu u haysano, baarlamaanka iyo aqalka saraa goynaya. Marka hadda waxaa la kala khiyaanayaa arrintii ahayd maamul gobol, arrintii ahayd muxuu ahaa doorkii dowladdii. Waxay isticmaalaysaa awooddii ay isticmaali lahayd markii constitutionku dhamaystiran, markuu dastuurku dhamaystiran yahay oo referendum vote galay oo dastuur caadi ahoo la dhamaystiray uu yahay, sidii loo isticmaali lahaa bay hadda u isticmaalaysa. Laakiin hadda waxay ahayd in loo isticmaalo sidii wada tashiga ahayd ilaa uu dhammaado, sababto dastuurka dhamaystirkiisa iyadoo laga heshiin qolo keligii ma dhammayn karto. Qodobkaas marka intaasaan kaga tegey. Marka waxay u badan tahay cutubyada dastuurka laga bedelay inaysan sharci noqon ama hadda doodaha hadda ah ay qayb ka noqoto oo madaxweynuhu ka tanaasulo. Hadduu ka tanaasuli waayana, haddii dee doorasha dhacdo oo madaxweyne kala qabsado, overwriting wuu ku suubin karaa, intii dastuurka laga bedelay wuu ka saari karaa, oo waxay noqonaysaa wadatashi in loo celiyo meeshii hore oo la isku ogaa in laga soo bilaabo dastuurka. Marka horta mar walba waa in wadatashi ku dhammaada. Waxaan wadatashi ku dhammaan oo qolo keliya ay samaysay waxa mustaqbalka ummadeed ka turjumaya ma noqonayso. Intaasaan kaga tegaya. Intaan kale oo la leeyahay maxaa meesha ka soo bixi doona, dee niyo meeshan kolley dooda adag baa yaalla, because aniga aragtida ii muuqataa waxay tahay nimankan hadda maqnaa waxay qabaan wax allaala wixii inta ay ka maqnaayeen. Hadda Siciidani oo kale marka la eego, ilaa isagoo hal shir oo uu ka qayb galay dheewan buu ka tegay dowladda. Wixii ka dambeeyo dhan inaan waxba ka jirin dood ah way dooda miiska uu la tegayo. Axmedoobna kolley uu ku raacaya, inkastoo Axmedooba uu saxiixyada uu wax badan ku lahaa oo asagu dowladdani falkay qabato oo dhan ilaa marka asaga doorashadiisa la soo gaaray intii ka horreyso dhan uu wax ka saxiixay, oo dood badan asaga meesha uguma jirto, laakiin aragtida uu ku biirin karaa ninkan kale.
Waay. Waa kaa dhamaatay.
Waa dhigay inaad radega dhamaatay.
Waa kaa dhamaatay. Waxaan siinayaa suldaanka. Yes boss, suldaan ma joogtaa? Yes boss, suldaan ma joogtaa?
Waa joogaa, ma maqlaysaa?
Waay, halkaa ka sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow de waa idin dhegeysan, horta si fiican bay maqashay soo
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, suldaan, sii daa.
War niyow de horta de waa idin dhegeysanayey. Waxaanaad ka hadlaysaana sidii dee dowladda caadiya baad uga hadlaysaa, baarlamaan baa yidhi iyo kanaa yidhi. Waxaan gebigooda oo markii hore baarlamaanka laftigoodu wax xalaal ku yimi oo ma ahaynba, wax laaluush ku yimi, lacag ku yimi. Dowladnimadii Soomaaliyana mooryaannima loo bedelay. Waxaa loogu bedelay mooryaannimada dad qabqablayaal ah oo Soomaaliya dembiye ka galay baa jooga oo wixii oo dhan say doonaan u dhigaya. Sharcigii iyo wixii iyo nidaamkii Soomaaliya samaysatay gacantaa lagu qaatay, marba dhinacii la doonaa loo bedelaya. Qof Ummaddii Soomaaliyeed iyo dhulkiiba lugooyeyba wuxuu doonaya haddana inuu iska sii fadhiyo. Waxa digiyo damtu u socotaana wax Soomaalida qurana maaha, oo Afrikaanka oo dhan baa noocaa u dhaqmaa. Waxaa la rabaa in la iskaga darsado oo lagu noqdo baa la rabaa, oo ay iskaga darsadaan oo iska sii fadhiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay raalli ka tahay maaha. Xasanna waxaa hadda u digiyo dam leeyahay, qasab waa inuu ku darsado wey. Digiyo damtu intaasay u soconaysa. Maxay marka kusoo dhammaanaysaa? Waxay kusoo dhammaanaysaa nimankan meesha tegey waxyaalihii ay diidanaayeen Xasan ma yeelaya inuu wax ka bedelo? Ma yeelayo. Markii hore uu ku talagalay waxan aan aniga dastuur iga horreeyay lugaha iga dabri maayo. Waxa uun dhudhu wuu bedelay moogta, haddeerna kama noqonayo. Niman kale waa iska soo noqonayaan, halkii hore bay taagnaanaysaa, isaguna wuu ku darsanaya. Markuu ku darsado maxaa dhacaya? Xamar gudaheeda la isku qabsanaya, iyagaas qabsanaya. Kuwiis haystaba garanaysaa, Sheekh Shariif iyo iyaga dhexdooday ka qarxaysaa moogta. Iyagii baa isqabsanaya, Xamar baa la isku qabsanaya gudaheeda, iyagii baa isqabsan doona, muran kalaa meesha ka dhici doona, Xasan oo fiilada ka soo bax baa dhici doonta. Wax allaala wax dhacaya baa iska yar. Waa dhinacii la doonaa waxa loo wadayaa. Waa waddan gebigiisuba jaah wareersanba oo loogu talagalay in la qaso. Dowladnimona lama doonayo meesha, wax dowladnimo yaa lama rabo. Wax la rabaa wax la dhaco, wax la boobo, akoonkiisa un qofka inay lacag ku dhacdo baa la rabaa. Adaaba Soomaali iyo ka hadlaya iyo waxaan iyo in dowladnimo la raadiyey. Soomaalidan dadka joogaan iyo dowlad lama rabo meesha. Waxaa la doonayaa wax la dhaco iyo wax la cuno baa la doonayay. Ummaddii Soomaaliyeed in dhool loo wado lama rabo. Dowladdii maanta kumeelgaadhka ka baxday waxay u dhowdahay inay kumeelgaadhkii dib loogu celiyo u dhowdahay oo ay dib ugu laabato halkii ay ka timi. Sababtaa maalinba maalinta ugu dambaysa halkii la doonayo inay sii socoto gadaaluunbay usii socotaa. Waxaan iminka meesha jooga badankooda baasaboorro ajnabi ay wataan. Dadkii waddankii ku sugnaa oo wax ku bartay oo dhallinyarada ahaa lama rabo in wax la siiyo. Dad qurbaha ka yimid waxaa ka xaqle qofka baasaboor ajnabiya baa lagu tixgelinaya. Maba ahaba dadkan muwaadiniin Soomaaliyeed, maba ahaba. Waddadu waddamo kale aaday, waddanka ka cararay, baasaboorro kale soo qaatay, iyagii baa la meel siinaya. Maxaa marka soo dhacay oo waddanka haddeertu ka dhacaya? Waxaa ka jira oo keliya Soomaaliya waxaa hadda ka jira waxa weeye maaha dowladnimo, ma aha. Ummaddii Soomaaliyeed dhallinyarada yaa jooga, odayaal dakhaaqulay oo berigii horena Soomaaliya gubay oo isbaarooyin u oori jirtay ayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed cagaha kula dultuntay. Maba ahaynba dadkan inay shaqeeyaanba. Waxay ahayd dad cusub oo ummad wax fahmay oo jiil cusub in loo dhiibo. Waa dad dabadda ka yimi oo baasaboorro ajnabiya wata iyo dadkii isbaarooyin kuu oori jirtay. Maxay soo kordhin karaan? Waa dad baaba'ay oo Soomaaliya hore u soo gubay wey. Dastuur male, wax la soo baarayo male, qofka historygiisa lama baarayo, qabiil baa lagu keenaya, wixii qabiil baa loo bedelay. Waxaana markay leedahay dowladnimo maaha Soomaaliya saas isaga lalmanaysaa. Waa jugjug meeshaada joog wey. Dad baasaboorro ajnabiya wato dhul kale ka yimi. Baarlamaanku waa golo fooda ah, maalintii la isugu yimaado waa la isku dilaa. Dad baa saa isugu haysta, waa xeregeel. Maxaa baarlamaana? Marka anigu waxaan waxa weeye Xasanna wuu diidaya waxaanu ku darsaday, iyaguna waa ka soo noqonayaan. Isagana dig iyo damtiisu waa sanadka, sanadkaasuu ku darsanaya. Markuu ku darsadona gudahooda isqabsanayaan oo kuwan kaloo haysta Sheekh Shariif iyo waxaana ku qabsanaya yar Cabdishakuur, iyagiiba haddana kala baxaya. Xamar gudaheeday noqonaysaa in laisku qabsado. Marka niyo waxa weeye new Soomaaliya dowladnimadeeda waa lagu ciyaaray, dib baa loo celiyey. Wax ka dhacayaa ma jiraan, waa jugjug meeshaada joog. Waxaan iminka nimankan haddeerto ay saysteen inay meesha tagaanna beesha caalamka ku cadaadisay. Xasan baa lagu cadaadiyey, waxa la yidhi waa inay dowlad goboleedadii ka soo qayb galaan. Taas way Xasan ku yeelay. Xasan maxaa hadda dowladda Soomaaliya lacagihii badankoodii laga goosay, lalama shaqeeyo, askartii baa lacagtii laga goostay, wax walba caalamkii baa xitaa nacay. Waayo Soomaaliya waxaa la arkay meella inaanay u socono, lagu wereeray baa la arko, meella aanay u socon. Maxaa marka weligeed qarash loo gelinaya? Cidina gelin mayso. Waddankii foodaa loo bedelay. Waxaa la yidhi dowladba ma rabtaan inaad samaysataan, deedna daaya. Marka caalamkii xitaa waa ka goosteen, wixii qabaa'il ba iska noqotay. Marka niyow waa jugjug meeshaadii joog, waxbay waxaan yaan lagu wareerine. Nin walbo dalka aad joogto dastuurkaaga iska akhriso oo dastuurkiisa ka Soomaaliyana iskaga bax. Beri horena anagu iskaga nimi, intaa isaa noqonaysana iyaday u ooleysaa niyo.
Waaya.
Abo, ma laga horeeya misaale?
Sida oo sida.
Abo, aad baa umahadsan tahay. Kol waa soo gaabanaya anigu de badana, maadaama rag hore ay ka hadleen arrimahan maaragtay aan arko inay saxaayeen, laakiin muhiimaddu meesha waxa weeye horta waa si oo sulta waxaan de waa iska wax waale ah weeye. Waxaan Soomaaliya dowlad laguma tilmaami karo. Waa systemka dee Muqdisho ku dhisan oo 4.5 ko isaga waa geegiisa xaaraan ku yimi oo ay AMISOMka iyo balaayadaas meesha ku ilaaliyaan. Waa waddanka aan u jeedno maaragtay oo nimankan Arsenalku ay badi haystaan koonfurta Soomaaliya. Aanu qofka madaxweynaha sheeganayaan inuu adduunka shaambadda lacag iyo deeqo iyo wax kaga soo qaato ma wax ku baryo toomaha aanu awood kale lahayn. Dadkan iminka systemkan Muqdisho ka jirana waa inkaasun weeye. Waxaan sidee aanu ugu adeeganaa, sidee aanu mataqaanaa Wax ugu soo dawarsanaa. Laakiin dowladnimo iyo soomaalinimo ay ka mid ah. Marka haddaan usoo noqdo tan maaragtay ah dastuurkan waxaa lagu sheegaya iyo waxaanu Xasan leeyahay waa bedele iyo dhow. Marka anuu Puntland ka hadlayo, Puntland waxaan markii horeba way ogeyd. Puntland waxyaalaha ay ku darsatay waxaa ka mid ah inta laga dhammaystirayo dastuur federaal ah oo Puntland wax ka ansixinaysay, kadibna aftidii Puntland waxay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan, because waxa way ogaayeen marka hore markaad federaalkan Puntland baa keentay. Nimanka reer Somaliland waxay leedahay, war waxaan anagu kuma jiro. Nimankan USC iyo waxaan kasoo haray oo meesha isku dilay Muqdishona waxay islahaayeen tii Siyaad Barro kala samaysta oo dowlad aad mataqaanaa adduunka aad ku maamuli kartaan oo maarata Soomaaliya, iyagoo og at least xataa haddaanay awoodin inay mataqaanaa dee magaca ay kusoo baryootamaan Soomaaliya. Marka sidaa awgeed waa kasii afafatay Puntland, way ogeed waxaan. Ma shalay waxaynu arkaynay nin ku doodaya baarlamaanka gobol kasta ha la siiyo dowlad, ha laga dhigo dowlad goboleed. Macnaha sababaha ugu weyn oo waxaa loo samaynaya waxa weeye, waxaa ku qoraa dastuurka laba gobol iyo badh in lagu dhiso maaragtay wa qof waa yartahay marka Puntland laga reebo maamulad goboleed kaloo buuxiyo. Waxaa laga sameeyey maamul goboleed aan waxba ahayn oo buuxin si mataqaana lahdo maamul goboleed unbaa hab qabiil loo sameeyey. Marka fawdadan iyo dhibaatadan ka jirta meesha waxyaalahaas ugu wacan oo wixii dee lagu heshiiye lagu dhaqmaayo. Sida awgeed horta waxaan midda muhiimka ah waxa weeye beel caalamka ama dad baa maamula. Soomaaliya waddan madax bannaan maaha, waa waddan dusha laga hayo, danihiisana lagala tashado dowladahaas Etoobiya iyo Kenya iyo qoloonta UN ta ah. Marka ama Xasan ahaado ama wax kale ha ahaado, waktiga iyo maalin dhaweyto mid baa maqlaya wuxuu kuleeyahay Xasan wax kasta waa u soconayaan. Hadday wax u soconayaan, maalinta dhaweyto diyaaradaha waa celiye, maanta maxaa diyaaradihii iyagoo ciidamadoodii wata ay meesha uga soo degayaan? Taas waxay ku tusaysaa inuu markaasuu weliba warqad ka soo dabadaray uu leeyahay raaligelin. Macnaha meeshan wax gacanta ugu jira isaga ma jirto. Soomaaliya dad baa danaysta, dad baa maamusha. Markii miiskan lasoo wada fadhiisto, qolay kasta waxay leedahay adiguna tantuur, adiguna tantuur, annagu meesha annagaa gacanta ku hayna, ma rabno inay mataqaanaa waxaan gacanteeda ka baxaan. Inkastoo laleeyahay brogramo kaleba soo wadaan oo ay leeyihiin waxanba aynu niman technocrat aynu u dhiibno, waxanba ka takhalusno 4.5 ka waxan. Waayo 4.5 ka Xasan baa wixii ka dhigay 0.5 kii uu ka dhigay hal 0.000 oo hal reer hal qof. Waxaan u jeeday ninkii Somaliland tegey oo leh 19, muxuu ahaa mise sagaal safiir baa Balcad oo Xasan Sheekh reerkiisa ah ay heleen. Marka taas waxay ku tusaysaa musuq maasuqan baaxadda leh iyo takarfalka lagu takarfulayo mataqaanaa deeqihii Soomaaliya laga soo adduunka laga soo barayay, ama hadday noqoto wax bakaaraha lagu gaday, ama hadday noqoto dhul la boobayo, waxaasoo dhan de waa wax Xasan uu ku sifoobay iyo percentagekan Turkiga laga kala qaadanayo iyo de waxaasoo dhan. Isagu ma rabo dowladnimo. Badanaana dadkan meeshiisa oo xaj jooga iyagu dowladnimo rabaan, iyagu waxay rabaan un waxaan magacaan say wax ugu dhacaan, say wax ugu soo baryootamaan, laakiin kama aha dowladnimo inay daacad iyo dowlad Soomaaliya inay hesho iyo waxaas. Weligood uma dhalan, weligoodna ma rabaanay. Dhibaatadu waxay rabaanuun sida. Laakiin Soomaalida waxaa muhiim ah tan wey aan ugu de in waxaan laga tashado meeshaan Muqdisho la sheegayo. Inta Muqdisho ay leeyihiin caasimad bay Soomaaliya u tahay, hal reerna ay isa siiyeen awood baad ku leedihiin oo madaxweynihii maadaama fiilada ka soo bax baa ku oran kartaan, idinkuna waxa rabtaan baa ka samaysaa. Waa lagama yaabo inay dowlad Soomaaliya ka dhowto. Ta ugu weyn anu waxaan rabaa haddii dib kolley waxa u badanaysa in dib u heshiin dambe ay dhacdo, maadaama waxaan uu fashilmay. Tan koowaad ha noqoto sida caasimad aan cidina lahayn, cidina sheegan karin, sidii loo mataqaanaa geyn lahaa oo meel looga dhigi lahaa, si mataqaanaa waxaan ay u noqoto meel dhexdhexaada oo aan mataqaanaa aan noqon de meel mooryaan iyo geel iyo inta lagu qoro la yidhahdo hebelow ka soo bax villada oo hebelow anagaa le iyo 91 baa loo noqday. Waxyaaluhu Xasan Sheekh ku hadlayay beriguu madaxweyne Farmaajo joogay, taa iyadoo aan xal loo helin Soomaaliya waxba kama hagaagayaan. Anigu waxaan aaminsanahay aragtida aan yahow Soomaaliya in la kala jarjaro oo qolo kasta iyadu isu talisa. Waa ku socday aba, waa iga dhacday.
Ah, waa ka
Sultan, halkaa Olol su-aal ma ka weydiiyaa?
Waaya, sida.
Ololow, Puntland federaalka ay raadinaysa waa mid noocee ah?
Federaalka saxda oo adduunka ka jira de, waxna lala leeyahay, waxna lakala leeyahay. Simple, in the simple terms haddaan kugu jawaabo.
Waaya, sida.
Yahay.
Waaya, sugaalow adaa leedahay sidaas. Shaashada garaacan maa reer dhowr jeer baa idinku celiyey saan qolku inoo ka istaagin. Gacanta saa dabka saara ama reer waqooyi bari
Shaashada la garaaco, shaashada qolka haddii kale waa
Haa, iyada kadib qolku ama nakaga dhegdhegine gacanta inoo wada saara idinkoo mahadsan dhammaantiinba. Siidaa su'aalow.
Mar kalaan kusoo laabto, waa salaam elmar. Horta markii aad wax sheegayso ama aad wax doodayso ama aad wax ka doodayso ama aad aragti iyo wax cabirayso, wax falanqaynayso, waxaa la rabaa in wax laga fahmo waxaad ka hadlayso ama targetkaagu wuxuu yahay iyo meeshaad u socoto. Lama rabo wixii in sheekadii laastii kaa noqoto, hadba dhinacaad iskala aado oo aad baad qar ku dhufato. Okay, doodii iga horreeyey markaan cabiro anoo usoo noqon doona waxay doodu daarayd. Hadda Olol, ninka la yidhahdo Olol, wuxuu yidhi hal qodob baan ka fahmay. Wuxuu yidhi waddankan kor baa laga haystaayo, adiguna tantuur, adiguna tantuur baa la oran doonaa. Waa pointiga saxbaa meesha yaalla, laakiin wixii kaloo dhan wuxuu ka dhigay meelo asaga damqanaya iyo waxyaabo uu jeclaa iyo gebiyow kala dhaca. Ilmaa horta waddankaa dushaa laga haystaa, nin isaga tagri fari karaana ma jiro. Waxaa la rabaa wax muhiim ah oo socon kara in la isugu keeno, waana la isugu keenaya, laakiin wixii dhaca siday ku dhaceen. Xasan Sheekh saddex baartu u kala jabshay, maruu sharciga kala jabshay iyo maruu dadka aragtidaada kala jabiyey iyo baarlamaankii uu ka dhigtay qayb wuxuu isagu
Keentay iidaa iskeentay hadda cod loo shiday.
Isku keenta ayada.
Iidaa.
Bandhigay oo weliba waraysigu bixiyaa waxay ka mid tahaba ummadda Soomaaliyeed. Ani xitaa maana ka codsan, culis maa saarin, ayagaa ila jeclaaday maadaamaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed. Ayagaa go-aanka ku gaaray guri inay i dhisaan, igu maamuusaan, igu sharfaan. Sidaa darteed codadka aan bixinaa waxay ka mid ah intee laga dhisaa, ayagaana haddana go-aamiyay meesha laga dhisaayo. Waana sharafa ii tahay anoo madaxweyne Soomaaliyeed ah in qaranka Soomaaliyeed anuu usoo shaqeeyey oo daacad u ahay inay shacabka ii qiraan. Taasna waxay ii caddaynaysaa in qofka wanaagsan dadka ay markhaati u yihiin, qofka xunna dadka markhaati u yihiin, sida Nabiga sal slam hore noogu sheegay. Marka in maanta ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyne ku maamuusan Afrika joogo si dalkiisa wax ugu qabtay guri u dhisaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukunka ka tago, arrintaas dhabaasho kul ku noqonayso. Iska daayay dadka deegaanka deganay, askartii, dadka masaakiinta guryahoodu ka barakiciyey, waa iibsaday, wuxuu dhaafa male. Haddana damaca wuxuu kaga jiraa guri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayba taagan yihiin. Gurigan waa guri qaran, waa guri qaran, waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed aruuriyeen ayay leeyihin. Waa guri qaran ee ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri uu leeyahay, waa guri qaran, ummadda qaranka Soomaaliya ayaa iska leh. Hadda waa shacabaa iska aruushay. Marka maxaa ka sugay shirka magaalada Muqdisho haddii la wada fadhiisto? Xasan oo baarlamaankii beri xabad iska tumeen, xildhibaanadii oo taagan Xasan Sheekh Maxamuud meeshan waa ku shaqaystaa. Aadamadoobay iyo ninka la yidhahda Xamse waa laba shaqaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaan oo dastuurka in la bedelo mahayn. Haddii Aadamadoobe qarannimo Soomaaliya ilaalinayo, dastuurka Xasan kama ogolaadeen. Xildhibaanadii dulmiga sameeyeenba cuqubada way kasoo wada baxaysaa. Kuwii Somalilandna waxayba taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud berimada. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay cere kasoo horjeeday, laakiin siyaasadda isbedelaysaa waxay tahay waxaaba la rabaaba maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed in laisku habeeyo, Somaliland oo mid laga sameeyo oo maamul Somaliland ah halkaas kasoo baxo oo dowladda federaalka la challenge gareyna oo halkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele sameynayaan. Maadaama Somaliland aqoonsigeeda burburay, waxaa la Somaliland haddana midaysan la sameeyo, Firdhiya iyo Ciro in miiska la wada fadhiisiyo ay dhamaystaan hawshooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirka magaalada Muqdisho ma looga adkaa doonaa? Dooda soo dhici doontaa? Dadka shacabka waxay ku leeyihiin meeshan Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabo inuu wuxuu shalay sameynaya ka laabto. Wuu ku madax adeegaa, go-aan uu qaadana, wuxuu taagaa maya maya, go-aankaygaa shaqeynayo, dastuurka ma bedelaya. Ayagana waxay leeyihiin waa bedelaysaa, wadan ogol. Meeshaas waa lagu kala tagaa. Marka macnaha shimbiriyo haysa, shimbiriyo haysa ku dhamaanaysaa. Laakiin beesha caalamka waxay tiri haddii shirka magaalada Muqdisho fashilma, Xasan Sheekh Maxamuud Kambaala isku diyaari inay Kambaala la tago, miiska la fadhiiso, ummadda Soomaaliya miiska soo fadhiisatay, tirahda arrintan waa arrin loo baahay in la xaliyo. Xamza saaxiibkiisa waxaa loo sheegay, saaxiib, hada waqti waa dhow yahay, ka waran haddaan ku bedelno Cumar Cabdirashiid, xukuumad cusub dhigno, had markaas dhaan dowlad cusub aan nidaam cusub aan sameynay, xukuumaddii aan kala dirnay, hal sano kala fursaa helinaa. Xamzana wuxuu taagaya madaxweyne, aniga tolkiygan kaga soo dhex bax, aan kula dhamaysta, iga dhig madaxweyne, waxaa noqonaya wasaarihii ugu dambeeyey Soomaaliya aanan hal mar dhicin, aan mooshin laga keenin, aan noqonin wax kastoo mooshin laga keenin. Xitaa wuxuu taagan yahay aniga waa ku cibaadaysanaa, cibaadadii oo rabaa inuu dhammaystirto. Hadda goormo cibaadaysanaya? Lacagtii Sweden oo kasoo qaata dowladda Sweden ku dheganba oo lacagtii dadka masaakiinta ah sharciyo loo diiday dalkooda loo celinayo cunay. Marka siyaasiyiin badan Damarjiid banaanka timaada. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.